Waa kaa maqan tahay, aaday kaaga maqan tahay.
Mataqaana qabiil ahaan mataqaana waa kasoo jeednaa. Ogoosaa magaca guddoomiyaha u sheegaysid asagoo foolxun ayaan weliba mataqaana adduunka u sheegaynaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka, waxaan moodayay in baarlamaanka Soomaaliyeed 275-ta inuu u dhexeeya, ma moodeyni inuu qabiil noqonayo.
Sheekh Aadan Madoobe qabiil ahaan uguma hadlayay, laakiin kaama ogolaanayna aad magacaaga u sheegaysa ayaan u sheegaynaa wixii maanta ka bilowda ogow, because maalin walba mataqaana waxaa daba dhigtaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaan u haystay Aadan Madoobe inuu yahay guddoomiyihii golaha shacabka, laakiin galabta wax maanta waxaan ogaaday inuu reer guddoomiye uu yahay. Aad baan uga xumay, sorry.
Aaminan maaragtay waxay ula jeedaa waa saaxiibka walaalkeeda tahay, waxay is leedahay maaragtay maxaa ninkaa odayga waayey arrinkaa hooga u fududaad emadaa is leedahay, taasna waan ka raalgelinaynaa.
Guddoomiye, weli waxbaa gocanaysaa. Aniga maaqa si gaara baa wax i gocanaysaa. Khaladaad ka badan baa halkan ka dhacay. Kuwii laadkana la dhacay baa hubaysan oo horteeda taagan haddeer oo aan cabsi gudahooda ku dareemaynaa, iyagoo hub wata. Kuwii cagtana la dhacayay ayaa baarlamaanka gudihiisa ku jira hub wata.
Dhibaan Jeesow, saad magacaaga u sheegaysa ayaan u sheegaynaa wixii maanta ka bilowda ogow, because maalin walba mataqaana waxaa daba dhigtaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe qabiil ahaan uguma hadlayay, laakiin kaama ogolaanayna 20 mataqaanaa malyan oo Soomaali ah in mataqaanaa mar walba mataqaanaa guddoomiyaha aad ataag adiga ku samaysid. Guddoomiyaha mataqaanaa qabiil ahaan mataqaanaa waa kasoo jeednaa. Ogoosaa magaca guddoomiyaha u sheegaysid asagoo foolxun ayaan weliba mataqaanaa adduunka u sheegaynaa.
Aamin, waa jaanis fiican aad isiisay, waa ku mahadsanta. Guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan moodayay in baarlamaanka Soomaaliyeed 275-ta inuu u dhexeeya, ma moodeyni inuu qabiil noqonayo. Waa nasiib darra in maanta guddoomiyaha baarlamaanka nagalama hadli kartid dad ay lasoo istaagaan. Aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Guddoomiye, waa inaad iskaleer garaysaa haddii baarlamaanka u dhexaysana aad sheegtid oo adiga ruuxaada aad hadashid oo tiraahda ani maya maya baarlamaankan u dhexeeya. Daahir Jeesoo xaqaas uu leeyahay ina sii caayo, ina sii ammaano, waxoo dhan ba xaqaas uu leeyahay inaad tirahdid adaa lagaa rabaa.
Ayagaan guddoomiye u ahay, waxaan ku shaqeeyaa nidaamka dalkeena u yaala, dastuurkii, xeer hoosaadka. Ixtiraamna waa naga dhexeeya xildhibaanadana. Waxaa waajibku ayaga inay ixtiraamaan, ana inaan ixtiraamo, aan dhammaanteena aan shuruucda noo taalaan dhowrno. Laakiin hadday noqoto maalin kastaba maaragtay dad mas'uuliina meel fadhiyo oo hay'addii dalka maaragtay shardinya lagu aaminay oo ugu muhiimka ahayd in maaragtay hadal xun maalin kasta lana dhegeysto, taasay maaragtay yacni taasna sharafteena ooma aha. Sharciga inaan ku wada shaqa is ixtiraamno, taasaan diyaar u ahay. Xildhibaan Aaminan maaragtay waxay ula jeedaa waa saaxiibka walaalkeeda tahay, waxay is leedahay maaragtay maxaa ninkaa odayga waayey arrinkaa hooga u fududaad emadaa is leedahay, taasna waan ka raalgelinaynaa. Waana saaxiibaan nahay, aan is ixtiraamno dhammaanteen. Aadaad u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.